Wasiirkii hore warfaafinta iyo xanaanada xoolaha ee dowladdii madaxweyne Axmed Siilaanyo, iminkana ah la taliyaha madaxweynaha arrimaha doorashada, Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, oo warbaahinta kula hadlayay Hotel RCH, ayaa ka hadlay maqaal uu soo qoray oo bartiisa Facebook uu ku faafiyey wasiirkii hore arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliya, Yuusuf Garaad Cumar, taasuu kaga hadlay wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya. Waxa uu sheegay Cabdilaahi Cukuse, la taliyaha madaxweynaha arrimaha doorashooyinka, inaanu maqaalkaasi ku taageerin Somaliland ee waxyaabo badan oo jira oo Somaliland arrimaheeda ku saabsan, taasuu sheegay inay taariikh ku qotonto arrinta Somaliland uu kaga hadlay.
Garaad maqaalkiisa waan akhriyey. Yuusuf Garaad aniga saaxiib baanu nahay si gaara. Maqaalkiisa iyo isagoo aan shaksi u aqaanaba waxaa ka muuqata khibrad badan oo saxaafadeed, waxaa ka muuqata khibrad qoraannimo, waxaa ka muuqata xogogaalnimo. Laakiin gebagabada go'aankiisu ee qoraalkiisu iyo isagu isma leeka, isumana eka. Yuusuf waxa uu doonayaa inuu ka sheekeeyo wixii uu jeclaan lahaa oo ah guddi uu isagu gacanta ku sameeyey oo dhinaca uu isagu ka soo jeedo matalaysa, oo laga yaabo inuu isagu jeclaan lahaa inay hadhayso cid walo kastaba. Maqaalkiisu waa dhiirigelin uu ama isleeyahay dhiirigelin iyo canaan uu u samaynayo dhinaca Soomaaliya. Waa run, wuxuu sheegay wax fara badanoo xaqiiqo ah oo uu ku sheegayo marka la ururiyo in Somaliland ama ergada Somaliland mowqifkooda iyo go'aanka Somaliland uu yahay mid taariikh ku salaysan. Ciwaankiisa ilaa iyo gebagabadiisana waxaa ka muuqata inuu leeyahay kuwa kale arrin kale oo kaa ka soo horjeeda oo taariikhdaas mid le ku salaysan oo aan ahayn midnimadu way fiican tahay mid sidan. Halkaan isaga ka canaananaya waxaa weeye, inkastoo uu dhinaca Somalilandna yara maa ku jiro meelo fara badan, dhinaca Soomaaliyana maa ku jiro, oo labadabana aanay ahayn inuu sidaa sameeyo, haddana yeelkadeeda halkaan qawaday waxa weeye taladiisa, isagoo ah suxufigii weynaa, isagoo jagada wasiirka arrimaha dibadda soo maray, isagoo kulamadan hore uga soo qayb qaatay, isagoo musharax madaxweyne soo noqday, isagoo qofkaasi aadka loo wada garanayaa, waxay ahayd inay taladiisu noqoto talo uu soo jeedinayo oo ama dhinac ha u soo jeediyo ama guud ahaanba madasha ha u jeediye, talo waarta oo xal waara keeni karta isaga ra'yigiisa inay ku fadhiyo. Laakiin wuxuu ku gebagabeeyey inuu yidhaahdo qolada dhinaca Soomaaliya waxay ahayd calal aqal inay la tagaan talo jaafajiriqa, oo macnaheedu yahay inay Somaliland kuwa ka soo jeeda ee dhinaca koonfurta iminka jooga inay meesha geeyaan oo kale ayaa ka muuqata, taasoo macnaheedu yahay inay soo jaafajirqaan iyagu. Jaafajiriqa iyo iska horkeenka reer Somalilandna maaha xalkii waarayey, manaha mid isagoo kale looga fadhiyey, manaha mid xalba u ah labada dhinac iyo dhinac keliya toonaba.
Geesta kale waxa uu ka hadlay wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya oo uu sheegay madaxweynaha Somaliland inuu halkaasi ka jeediyey waxyaabihii ay tabiyeen bulshada Somaliland. Waxa uu intaasi ku daray in arrimaha doorashooyinka uu xil saaran yahay wakhtigan ay marayaan meel muhiim ah.
Kan madashan maantuna waa mid taariikhi ah oo aynu helnay ama madaxweynuhu uu helay fursaddii ugu qaalisanayd oo ah inuu helo madal uu ka soo jeediyo mowqifkeenna oo markhaati leh. Dhismaha qaranka Somalilandna qeyb weyn bay ka ahaayeen. In doorana iminka waxaa ku jiray caajis fara badan oo aan dan u ahayn dalka iyo dadka toonaba. Waxaan ku rajo weynahay iminka doorkan marka ay isku yimaadaan inay ansixin doonaan xubnihii golahu, wixii markaa ka dambeeyana uu komishinka doorashooyinku bilaabi doono shaqadii.